Mahadsanid bangiga Justival, ayuu hogaamiyahoodii ku dhawaaqay. Waxaad tihiin dad aad u wanaagsan, ha iloobina mar walba daansiga ee ku noolaada. Waa iska caadi inaad maqasho bangi ayaa xalal dhacay, cidna maysan joogin, tuugo qarsoon ayaa dhacday. Laakiin kani waa mid ka mid ah sheekooyinka ugu layaabka badan oo dadkii u taagan ayaa daansi dartii loogu dhacay bangigooda. Haddaba aynu guda galno qisadeena maanta. Waxay ahayd galab Arbaco ah, waqtiga iyo jawigu xilligaa waxa uu ahaa mid iska caadi ah. Jiray bangi lagu magacaabo First Central oo ku yaala magaalo lagu magacaabo Chesterfield oo ahayd magaalo iska yar. Shaqaalaha bangiga ayaa si degan u shaqaysanayay, macaamiisha ayaa ku mashquulsanaa buuxinta waraaqadaha, halka waardiyaha bangiga ee dhanka amniga uu isagana ahaa mid iska cabaya koobkiisa qaxwada ah. Waxuuna fadhiyay albaabka hore ee bangiga. Wax waliba waxay u muuqdeen kuwo caadi ah ilaa ay muusikada bilaabatay. Hadda waxay ahayd 8:15 oo duhurnimo marka uu si lama filaan ah u soo galay nin gacanta ku sita bombakis weyn oo cod dheer leh. Ninka soo galay ee bombakista watay ayaa ahaa nin ku labisan jaakad bilicsan oo ifaysa, oo bombakistii ama sameecaddii u watay dhigay sagxadda. Inta uu muusikadii dheereeyey ayuu bilaabay inuu cayaaro ka hor intaanay cidna fala celinin.
Qof oo kale ayaa si xamaasad leh albaabka uga soo galay. Mid ayaa xirnaa tattoo pinki ah, mid kalena waxa uu watay dhar madadaalo oo clown ah, midka kalena waxa uu xirnaa dharka muuska. Dadka goobta ku sugnaa ma aysan arag wax hub ah oo ay wataan raggan si xamaasad leh u soo galay meesha. Kaliya waxay u jeedeen bombakista ama sameecadda.
Dumar iyo ragba.
Ayuu ku dhawaaqay ninkii koofiyadii weyn xirnaa isagoo kor u hadlaya. Ayuu waxa uu dhahay, waxaynu nahay tuugada daansiga. Tani waa dhac bangi, laakiin cidna yaysan iskhalkhalinin. Waxaan u imaaday
lacag iyo madadaalo.
Shaqaalaha iyo macaamiisha way naxeen, qaarkood xitaa si tabardarro ah ayay u qosleen, iyagoo u malaynayay inay tahay khiyaano. Laakiin ninku ma uusan kaftamaynin. Waxa uu faray haweeneyda ka shaqaynaysay miiska lacagta inay sanduuqa lacagta faaruqiso.
Adiga, haa adiga marwo, lacagta keen. Inta kalene gacmaha kor u taaga ama ka sii wanaagsane bilaaba inaad qoobka ciyaartaan.
Waxaa la yaab leh, tuugada daansigu waxay ku bilaabeen qaabka ciyaar iswaafaqsan oo aad u qurux badan. Way wareegeen, sacabtumeen oo dhabarka ku socdeen. Midka muuska ahaa waxa uu bilaabay inuu sheeyo qosol leh dul wareejiyo, halka midka kale uu ku booday miiska lacagta si uu lacag u soo qaato. Xaaladda cajiibka ah ee meesha ka dhacaysay ayaa qof walba si la yaab leh u aamusisay. Waardiyaha amniga ee bangiga wuu ka yaabay, muxuu sameeyaa? Ma xirtaa qofka muuska ah ee qoobka ciyaaraya? Intuu raadiyaha gacanta ku hayay ayuu isaakiyey. Markii midka kaloonka ahi baaskiil yar ku soo rogay oo usha u dhiibay isagoo ku leh, waan ogahay inaad rabto inaad nagu soo biirto. Waardiyuhu isagoo hubanti la'aan ah ayuu si dhib yar ah ula baxay safka dadka qoobka ciyaarka ah ee socday. Intii tuugadu lacagta baacaha waaweyn lagu shubayay, dadkii la afduubay waxay bilaabeen inay madadaasho dareemaan. Oday weyn oo ku sugnaa goobta xitaa wuxuu yidhi,
Miyaad codsiyada muusikada qaadataan?
Yacni maad la dhawaaqdaan oo la dhahdaan. Hogaamiyaha tuugada ayaa intuu dhoola cadeeyay bilaabay inuu ku socdo dhabarka isagoo qaabka ciyaarayo. Kooxdiisuna waxay halkoodii ka sii wadeen ciyaartooda, laakiin qof walba ma uusan ahayn mid faraxsan. Geeska dambe ee bangiga, xisaabiye la dhaho Linda ayaa si degdeg ah u wacday nambarka booliiska ee 911 iyadoo hoos ugu sheegayso booliiska waxa meesha ka socday.
Haa, saraakiil, waa tuugo ciyaaraysa. Haa, mid ka mid ah waxa uu xiran yahay dharka muuska. Maya, ma kaftamayo.
Dabcan, tuugadu daansigu waa ay dhammeeyeen oo lacagtii intay qaateen ayay ku dareen gabagabadii ugu dambeysay. Waxay isku safteen miiska lacagta hortiisa, iyagoo mid walba gacanta ku haysta qori ay ka buuxdo jajabyo bilicsan oo shidan. Markii ay wada jebiyeen ayaa hareeraha bangiga waxaa ka dhacay baraf giltar ah. Kadib hogaamiyihii ayaa waxa uu istaagay eridda bangiga isagoo gacantiisa kor u taagayo. Waxa uu ku yidhi,
Mahadsanid Christeval, waxaad tihiin dad aad u wanaagsan. Ha iloobina mar walba daansiga ee ku noolaada.
Kadibna bangiga ayay isaga baxeen. Booliiska markii ay yimaadeenna tuugadii hore ayay u baxsadeen. Waxa kaliya oo lagu reebayna waxay ahaayeen giltar, dad la yaaban iyo shay qosol leh. Kiiskii dhaca ee bangigan waxa uu noqday sheekada magaalada ee mid ka mid ah sheekooyinka internetka. Cajalado dhacdadan laga duubay way faafeen, iyagoo noqday sheeko caalami ah. Boolisku waxa ay sameeyeen dadaallo waaweyn.
Laakiin mid iyaga ka mid ah lama soo qaban, oo sheekadan waxay noqotay mid raad iyo sal ku noqotay dunida caalamka oo dhammi, iyadoo weli la yaaban yahay. Daba daawade, su-aasha meeshan taalla ayaa ah: horey ma maqasho sheekadan mise mid la mid ah ayaad maqashay? Qaybta faallada ee commentiga inoogu reeb. Mahadsanidin.